Hadday maxkamad timid.
Ninka kaloo ag fadhiya amaw dhalay oo iska aamusan.
Maya, kana uga shakisanaya indhaha yaryar.
Ka weynaa shoog shoog ka muuqdaa no markuu ka yarkaa warramaayo. Wallahi cunug yaraa aan dhehayna wiil Soomaali adoo kale ma jira aan dhehayna babeentaasuu la yimid cunug hooyadiisaa soo aasay booyad dhexdeeda uga dhaliyey. Magaceeda lugtaan kor u qaaday anaa ka soo jiiday.
Lugtaan kor u qaaday anaa ka dhaliyey.
Hadda ubax gurayey, wallahi dadkan wayna
Anaa ka soo
Laakiin taasoo been ka sheegay mogto, marna wuxuu dhahay anaa ka jiiday, marna wuxuu dhahay aniga ma arag.
waalayaan. Ubax.
Ma arkeenuu dhahay marna.
Aa wuu kala hadla halkaas ee dadkan badha kusii raac.
Inay duruuf ku geysa beenta laga yaabaa.
Aabbaha meel kale ha u raadin, waa asaga.
Ya.
Aabbaha meel kaleba ha u raadin, waa asaga aabbahana.
Isagiiaan raadinayna sugnaa.
Because barta yar asaga waa caato, waa baryaryahay. Beebiga waa caato, waa baryaryahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisa xataa toos uma soo dhigo, wuu qarqarayaa, ma fahmi?
Haye.
Beejkiisa si fiican u gal.
Horta cunuga sariirtiisa iyo siduu isugu aadan yahay markaan arkay aan arkay cunugnaagu gacanta ku haysto inuu yahay cunugaas ee rag gacanta ku hayn.
Suga, caadi u wacayaa. U dhacayaa.
Het nummer dat u heeft gebeld is nu niet.
Ma qabanayo, uu jooga qolkuu joogaa markaas.
Wuu la socdaa, wuu la socdaa, wuu kula joogaa.
Hoos u fadhiya Daahir, hoos u fadhiya.
War waa idin salaam Daahiro.
Soo dhow ololow, wuu tirtira laakiin WhatsApp wuu tirtira ogow. Marka lacagtiisa xaggee ugu tuuraa tolow?
Ma lay maqlaa? Ani hal mar ma lay maqlaa?
Haa olol, haa, soo dhow.
Ha, horta wiilkan qisadiisa waxaa ii keenay markii ugu horreysay wiil la yiraahdo Farxaan oo u doodo arrimaha Soomaaliya iyo Ethiopia, mar kasta u jawaabay inaa aragteen ma aqaane.
Haye.
Yarka yar. Yarka qisada suu iigu sheegay Farxaan waxay ahayd inuu wiilkan hooyadiis makafe ay ku dhimatay, oo waxa weeye ayadoo umula habeen inta masquul u soo baxday, isagana ma ogeyn inay umul tahay, ninkii makafaha liibiyaankiyaa garaacay. Markuu garaacayna inay jugtaas u dhimatay.
Haye.
Marka pageka kale wiilkan kale maxaa ta dhalinyarada ah Salmaan Majarteenka ah ee hataa cunuga gacanta ku haya, asagana wuxuu leeyahay container ay ku dhimatay qisada, oo wuxuu leeyahay containerka dhexdiisii ku nafbaxday.
Haye. Haye. Haye.
Marka horta dhankaas waa ka yaab, laakiin gabadhan kale ee hata lahay cunuga way dhashay, gabadhan siduu qisada uu ku sheegay gabar caawisa inay tahay, fideogana pagkiisuba yaalaaba ayada iyo wiil kaloo la socdo, soo ma karan karo inay ayada dhashay, Allahu aclam.
Waa ayada gabadhu dhahay way caawisaa ololo, waa ayada.
Way caawisaayo dhahay gabadhaas.
Way islana ogyihiin, wayna isla joogaan labadooda.
Marka qisada un waxbaa khaldan, laakiin gabadhan asagaaba soo dhigay oo wax.
Asaga marka hadda codkiisa la soo qarxiyey oo codadka laga duubay ay gabdhahan daba galeen, isaga codkiisi wax sharaxaad ma bixiyey, ma ka jawaabay, mase waa dhuumay? Taasaa muhiima.
Ha, taasaa muhiima. May ninka odayga maxkamad hala keeno, asaa isfurtaaminayo.
Ha, isaga hadduu galti yahay waxaa lagu fahmaa wuu baxsanaya oo dhuumanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadduu saxan yahana wuu imaanayaa dadku ka jaahil.
Hadduu saxan yahana wuu garbaxayaa, ma fahamta? Qofka ninka qofka markuu ku kalsoon yahay dee sabab uu ku dhuuntay iyo khiyaaray ma jirto. Ha, marka anaa aqaan qofkaan kala xiriirayso qofkaan raadinaya.
Aniga waxaan kuu hubaa oo aan kuu ogahay oo 100% gabadha inay hooyadii tahay, hooy cunuga bebiga hooyadiis.
Waa laga yaabaa kuinsoyso, laakiin fideoyada iyo sawirada hadda dadka ay wadaan asagaa soo dhigay.
Waa ayadii indhashareeru u soo xiray.
Ha ha may.
Bebiga ayada u egyahay barta taagan waa gabadhu dhahay 15,000 oo informationka ay siinaysay gabadhii isla socdeen.
Ayada waa $15,000, waa ayada maamada cunuga dhasha, waa labadooduna waa is og yihiin, waxayna ugu talagaleen lacag ay ku baxaan ee Yurubtaasi ku galaan inay Soomaalida ka dhacaan.
Muhiimadda waxa waaye un inuu gabadha hadda asaga uu gacantiisa kusoo dhigay oo kaari la saaran tahay oo page-kiisa ay taalo, taas unbaa caddayn karaani.
Ah. Ya nin yaa la aaminaa marka? Dadka waa xumaadeen, wallahi dadka waa xumaadeen, saaxiibo.
Ani waa la qiiro jiray 90-ka waxaa dhihi jiray nin waxaa u baahatid, waxaa u baahatid ii sheeg, cunugan bad yaa la gelin, safaarad Soomaaliya la xiriir, cunugan Soomaaliya ha loo hala geeyo, xataa markuu fiidiyoyada la tuuba yuusan kaa dhicin.
Codadka bal ku soo celiya. Codadka ku soo celiya.
Ninka super wax caadi waxaaba u ahaaba supervisor caadiya u ahaaba. Ilmaha sida loo hayo caadiya u baraya, niyo ilmahan yar aakhira ajiraa ka helaysaa. Counselor caadiya u ahaa wallahi. Mar kasta waxaa dhihi jiray ilaaha ugu dhowaanaysaa, niyahow cunugan wixii waxa weeye maxaa ahaato aa xoogkaaga ku bixi sida wixii dhaqaalaana tee ummadaas Soomaaliyeed iyo anagaa karabkaaga.
Adigaa saas sameynaya ololo.
Wallaahi bilaa 90-ka counselorna u ahaa wallahi.
War Daahirow, ma mid kuu sheegaa Daahir?
Ah.
Daahir, codadka waa inaad dib u daartaa.
Waa xataa kommentiyada ka qor fiiri caadi ula qiiroodaa markuu soo dhigay.
Ololow, almar u keedi, almar u keedi boqortooyo. Daahir, codka waa inaad dib u daartaa. Anigu midaan fahmi way ilaa hadda, wiilkan inankan yarka dusha maxaa ka saaray? Mas'uuliyaddiisu waan qaadayaa meel walbana mas'uuliyaddiis ah.
Axmedow, adaa hadalka ku watee beeskiisa gal, asaga iyo wejigiis ku fidi.
Waan yaab aniga. Ani midaasaan la yaab, ani waa fahmi waayey, yacni dusha maxaa ka saaray? Miyuu dhalay? Miyuu gabadha qabay? Ma famil bay yihiin? Yani anagu inaan fahnaan rabnaa. Daahirow, maxkamadda way warartay si toos.
Asagaa dhalay, shakigaas ani hadda qabaa, laakiin anaa kuusoo xaqiijina ayadana inuu aabihii yahay inuusan ahayn, maadaama hooyadii aan keenno cunuga hooyadii inay nooshahay, aabihiisna anaa iga taqaanaan, laakiin ani waxaan ka shakisanahay aabbihii inuu asaga uu yahay oo cunuga uu dhalay, maadaama cunugana waa bar yar yahay. Weli waxaaba lagu leeyahay waaba group meesha wada degan oo eriyada dhanba caan ka ahba.
Queen Soyso, laakiin asaga inuu dhalamo umalaanayo sabab.
Waa u malaynaa aniga.
Baa helinaa kuwa safaaraddan la hadlayaa.
Sababtan kuu sheegaa marka, sababtan kuu sheegay inuu asaga yahay in kale, cunuga aad asaga uu eg yahay, madaxiisu leeyahay, markuu sii jeeda fiiri, jeegada dambe u weyn yahay, indhihiisoo kaluu leeyahay, wejigiisu waa dhuuban yahay, sidoo asagu caato u yahay beebigana caato u yahay. De aabbaha cunugu dhalaba meel buu uga ekaanaa mawgido.
Ma asaga laakiin wuxuu kasoo
Ha wallahi Ololo.
Yaa taasaa aniga uga shakisanahay
Ololo.
Asaga qardhuu kasoo taariyey miyaa mise karowuu kasoo
inuu asaga dhalay.
Maya.
tahriibay? Sawiradii tahriibkiisa meesha yaalaano.
Ololo waxa waaye no jiis Ololo, jiista expert waaye. Qoftan meelaha ilmahana way ka shaqaysaa, ninka indhihiisay koobi garaysay. Marka aniga
Weliga jiista ha ka shakin, ha jiista ha ka shakin.
Jiista ani ma ka shakinaya. Jiista dhaykaraa u furan, dhaykaraa u furan, ma fahamta? Expert waaye, ilmaha aabbaha meeshay ugu egyihiin way taqaanaa.
Maya, laakiin
Xataa aabbaha.
Hadda Ceedi Daahirba Daahir uu egyahay moogta sidiisa kale u madax weyn yahay.
Queen Soysoy, laakiin asaga aan waxaas ku dhahaa ma dhalintee, asaga markuu soo tahriibaa page-kiisii yaalaan, ma fahmino, asoo dhowr caruura la socoto, asagoo waxa weeye dhahay waa tahriibaya, waxaas dhan page-kiisii yaalaan, asaga waxa waaye reer Karow.
Hadda annaga sidaa maxkamadda u joogna, reer dhan baa soo tahriibinay, nin iyo naag iyo cunugiis qabiil dhan.
Laakiin ololo tahriibka dhexdiisaa la isku soo guursado ilmo lagu
Ama lisku dadkaanoo dhan ba oo soo wada tahriibaba hal gabar baa soo tahriibta, gabaraa
Haa, macquul waa
wadadaa la isku guursadaa, wadada si la isugu
Okay, wadada hatii la isku tabsaara ma sheegin, astaqfirullah.
Haa, wadada meeqaa ilmo lagu soo dhalo, naag dadka isku qabaa weli isku qabo.
Naaga kastaba hal cunugay la soo gashaa.
May, laakiin waxaa ku wanaagsaneed inay yidhahdaan Soomaaliya wax noo aruuriya intay ilmo yar ku tuugsan lahaayeen. Waa ka weynayn lahayn walaa maxkamadda loo aruurin lahaa.
Waayo WhatsAppka u tuuray?
Axsan wallahi runta hadday sheegeen hadeerba waa la caawinaya.
Waayo teleefonka u qaban laayahay? Waayo telefoonku qaban laayahay?
Maya, walaa hadda ilmo yar waa la caawin lahaa. Waay dad Soomaaliyeed waay.
Waayo WhatsAppka u tuuray? Ah, bal luuqihiisa iska aado, maxaa maxkamadda u keenay?
Laakiin inay ilmo yar saqiira ku tuugsadaan taasaa dhibaataa.
Iyo suga, kuwa safaaraddan la hadlayaa hal masuga.
Haa, la hadal Daahiro, magdhowdeena waa kaa rabnaa, jiisaska way kaa rabaan, madaxunaay annaga timdaraamo qacdi xala naga yarsiisay aan kaa rabnaa jawaabtiisa.
Mideeda kale soo samee maqle, dadka beenta sheega ee walaalaha muxsiniinta ee mu'miniinta ee Soomaaliyeed ee doolarka la baxa, ee tobanka la baxa, ee boqolka la baxa, ee sadaqadaas ku bixiya, qofkii been intuu balaayo u keenay wallaahi kan balaayaa idigu dhacaysa.
Midda kale Daahiro, waxaan ku ogahay hooyaduna inaysan Isaaq ahayn, hooyaduna Majeerteen kale ay tahay. Taana waa ku oga, cunuga hooyadii waa Majeerteen.
Isagu wuxuu lahaa afisaaqay ku hadlaysa hooyadiis intay nooleed.
Waa been, waa majeerteen kale waaye, waa majeerteen majeerteen dhalay waaye.
Marka inay gabadh isaaqay ay jidka iska soo heleen aa laga yaaba.
Maya soo naagta Isaaq waay. Soo u tilmaamayna tilmaam Isaaq
Gabadha
No.
Daahiraaba gartay isla markii haddana gabadhan Isaaq waay tiri. Habaryonisa.
Isaaq hadday noqoto gabadhaas Habar Yoonis noqoto, ayakaa laga rabaa. Isaaq waa is yaqaanaane. Niyo kuwii aawe oo kiyaalka ka qaaday indhasareerkana ha ka soo qaadaan, indhasareerkana ha tirtiraan.
Daahir Cali Soobo.
Yaa milookiyaalaha mi laga soo siibay?
Ala soo soo dhib badana.
Waxyar waxaan sheegaa madaxweyne Daahir aan ku sheegaahay.
Ookiyaalaha ma laga siibay Yaxbul?
Daahir Cali Soobo, ninka Axmed Geele la yiraahdo mar caawiday, waa kaa commentiga qora ubax guraya faraan kuu qaniina ah uu leeyahay, adigoona ku rabaa intaas.
Axmed Geelle maya, ninka cayrka qoriga dhahaya wixiga haadhe.
Ha.
Ninka taliyihiisa qadku soo geliyey qorigii lagula hayaan ilaah laga cafiyo, qori adiga la imo baa la yidhi.
Haa, waaba la caawiye.
Inaan inta gabdhaha iyo wiilasha cayr la hadla aan rabo inaan qori ugada dhaho, wuxuu ii soo wacayaa daqiiqad daqiiqad, anima asma i dhalay.
Commentiga waa kaasaa hadda fartaan qaniina Abtinimo.
Weligiisba waxaa arta qordhe. Waxaa arta qordhe, annaga waa ku caawin, lacag baa igu timid waa ku siiyey. Waxaa igu timid inaan ciidan kaala hadlo oon lagu xirin. Taliyahaygaan kusoo geshay qadka, qoriga waa lagaa cafiyey, aa qaadatay. Waxaa rabta sooma qori aa ku shaqaysato oo mushaarka lagugu qoro, waa inaa respect samaysaa dadka baadaa dhashay. See ii soo wacay habeen maalin qararaf, qorigii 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 qorigii, maxay tahaas?
Commentiga iyo koolku isla mid ay noqdeen. Abtiyow, hadda waa kaasaa gaari dheereeyaad rabtaa.
Qoriga anaba hadda u baahanba qorig waa la isii hobyaan ka dhici lahaa, badan ku wardiyin lahaa yaantan badadkiyaa la gedgedanoyaa, shakiya lagu jiray qofaa.